Ku riday wadihii gaadhi siday bacaha loo yaqaana miikada. Waxaanuu sidoo kale xukun ku riday mulkiilihii lahaa bacahaasi oo uu ku tilmaamay Maqane iyo bacahaasi oo ka kooban 90 kartoon. Waxaanuu xukun gudoomiye Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Ow Cabdi u dhignaa sida tan.
Maxkamaddu waxay u aqoonsatay, iyadoo qodbaha raacaysa qodobka soo baxay 2016-kii, qodobkaasi firqadiisa 179, 178, 184, 505, 476, iyaga oo raacaysa, maxkamaddu waxay u aqoonsatay inuu dembiile qaran yahay Jamaal Maxamed Xasan ina Aamina Jaamac, 35 jir, watay gaadhiga UD-ga ah kuna waday baco, UD-gaasi oo lambarkiisu yahay 6215, gaadhigaasi wada ka ahaa. Waxaa maxkamaddu ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga. Sidoo kale waxaa kale oo ay ku xukuntay inuu gaadhiga UD-ga ah oo uu leeyahay Xiis Cabdi Cawaale wixii khasaare soo gaadhay inuu bixiyo. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu bixiyo ninka la yidhaha Saciid Cali Cawaale wixii yacni dhibaato ahaa ee ku dhacay inuu labada inuu bixiyo, oo lugta ka cawaran dhakhtarka Hargeysa la geeyey. Waxaa kale oo maxkamaddu xukuntay Mawliid Xaamud Maqane maalintii la helo hal sano oo xadhiga in lagu xidho, maalinta lasoo qabto uga bilaabmaysa. Maxkamaddu waxaa kale oo ay xukuntay dhammaan bacahaasi oo 92 kartoona in la gubo. Dhiga 6215 iska roga 5% in haddiina lagu xukumo. Waxaa kaloo ay maxkamaddu xukuntay 30 maalmood oo ambiila, ninkii yacni ka ambiil ka qaadanaya 30 maalmood oo ambiila ayaa u furan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Maamulaha kastamka Balligubadle Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud oo dhankiisa sheegay inuu bacahaasi soo qabteen kastamka magaalada Balligubadle iyo ciidanka ku sugan halkaasi ayaa waxa ah oraahdiisii u dhignaa sidan.
Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, ahna maamulaha kastamka Balligubadle. Maanta oo aan joogno xarunta gobolka Balligubadle, caasimadiisa Balligubadle, waxay maxkamadda gobolka ee Balligubadle xukuntay baco kuwaasoo lagu soo qabtay isla magaalada Balligubadle oo banka ah, taas oo ay soo qabteen kastamka iyo ciidanka ilaalada ee kastamku. Waxaanan mahadweyn uga jeedinayaa guddoomiyaha maxkamadda oo si caqiibo leh uga hadlay arrinkaa, kuna amray in bacaha dhammaantood la gubo. Waxaanan leenahay hambalyo, guddoomiye. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, guddoomiyaha arrimaha bulshada, ayaa fariin u diray ganacsatada ka ganacsata bacaha in ay ku bedelaan bedelkooga bacahaasi wax kale oo dhaama.
Waa wixii la mamnuucay ee laga mamnuucay inay soo galaan dalka gudihiisa, in shuruucda loo hoggaansamaa fiican oo wixii madaxweynaheenna iyo ka soo baxa xukuumaddeenna loo hoggaansamo, maadaama dee la kala sarreeyo dalka gebigiisaba, in loo waxaanku loo kala dambeeya fiican. Ganacsatadu in wixii la mamnuucay ay dalka soo geliso oo ay ka ganacsato waxaan u arkaa inay tahay hal xaaraana. Waxaan leeyahay wixii dalka soo gelaya ganacsigiinna xor ka dhigaaya ee aan kootana gelin ee aad ku tartami kartaan had iyo jeer inaad soo gelisaan dalka ayaa fiican baan leeyahay. Oo wixii la xaaraantimeeyey ee laga mamnuucay dalka ee deegaanka u xun, ee xoolaha u xun, ee bini'aadmiga u xun, ee balastiga ee dalkeenna aan lagu samayn in aad ka ganacsataan idinma fiicna. Ka waantooba baan idin leeyahay. Waxaana leeyahay xukuumadda, idinkana waxaa idiin fiican shaygaad mamnuucaysaan, ama bac ha noqoto ama balastig ha noqoto ama shay kaleba ha noqotee, waxaa idiin fiican inaad ka horraysiisaan inaad keentaan beddelkeeda. Oo beddelkeeda iminka haddii la heli lahaa oo jooyado yaryar la samayn lahaa oo bacdan waxaan ku lagu guraayo wax loo beddelo aad keeni laydeen oo ganacsatadeenna aad amar ku siin laydeen, waxa ay mamnuucisteeda iyo ka ganacsigeeduna u yaraan laaba.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.